Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan ii wadaa chapati cheese oo aad u mac, aadna u qurux badan. Insha Allah haddaad igu cusub tahay, subscribe ii saar, kambaleelkana taawasaan waxaan usoo dhigi daawadaha ugu horey aad u noqotid. Had horey noola joogtayna, please like ta ha ka ilmaamin videogan hadduu ku cajabgeliyo. Ra'yigaadina waa noo muhiim, commentka kusoo qor. Waxaa rabta inaan idiin soo geliyaan hoos igu soo qora. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin. Waa jileec, aadoona u macyahay, maasha Allah. Markaas soo dhawaada, soo dhawaada. Meeshan waxaa ii yaalo laba galaas iyo bar bur ah, waa laba galaas iyo bar. Waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah, laba qaadoo sokoraan ku shubayaa. Bes intaas le waay, asxaabteeda qaaliga ah. Biyo lee lagu qasaa, diyaarna waayey. Wax fudud waaye mindhihino. Marka insha Allah ka faa'iidaystaa. Biyaha waa qandac, biyaha kiskis le ugu shubanaysaa, hal mar kuma wada shubaysid. Marka insha Allah saasoo la socda. Qof kastuu garanayaa chapati. Marka insha Allah waan fududeynayaa howsha. Marka insha Allah adinkana ilaa dhamaadka daawada, waad ka heli doontiin insha Allah. Si fiican ayaan usoo xasheeyaa, waan isku soo laabaneynaa daawadayaashayda qaaliga ah. Marka saas oo la socda. Waa soo laabtay walaalahayga. Aad soft uguma dhig, jileec zaa-idna kama dhigin, dhexdhexaadaan ka dhigay. Marka insha Allah marka saliidna korkaan kasoo mariyey suu saxanka ugu dhagin, waana kusoo yar xashay wax yar oo saliid oo gacmaha iskaga fujinayay. Marka insha Allah wakaasa. Haddana waxaan suubinaynaa, waa ku kuusanayaa, waan diyaarsanayaa asxaabteyda qaaliga ah. Kulli aan isla ekeysiinayaa. Saxanaas aan bur kusoo shubo waayo si ugu dhagin. Asxaabteyda, jabaatiga waa inuu jilaac noqdaa markaa qasaysid, inaad ka shaqaysid. Haddaa qasooga ku xumeysid, gadaalna wuu ka xumaanayaa. Marka insha Allah waa isla ekeysiinayaa, waa soo dhameynayaa. Waa kana, waa soo dhameeyey, waa isku soo laabanay walaalahayga. Markaana insha Allah waan fidfidinayaa, saas oo la socda. Bismillaah. Meesha waxaan ku shubtay wax yaroo bur ah si ugu dhagin, because zaa-id uu jilaac u yahay. Asxaabteyda, qofkii aan tijaabinin chapati cheese ha tijaabiyo. Aad iyo aad uu u macyahay, aaduna u caraf badan yahay. Maanta insha Allah ka faa'iideyso videogan hadduu kusoo gaaro. Isku day inaad samaysatid. Waa wax yar oo jileec oona fudud oona aada u mac. Saas markaa u fidisid, saliid ayaa dhexda kaga shubaysaa. Saliid haddaa aa rabinne, butter ayaa isticmaalaysaa mise subag, subaga oo margarinka mise butterga caadiga ah. Aniga saliidaan hadda korka ka mariyey, waan soo laabayaa cheese. Saliidda markaan dhexda ka mariyey, geesahan kasoo yar laabayaa. Saas markaad usoo laabtid, cheeskii ayaad soo qaadaysaa, dhexda dhanaa uga shubeysaa kulli, geesaha dhan ma ahan, dhexda le uga shubeysaa. Zaa-idna ha uga buuxinin. Labada geesaas ayaa oo laabeysaa. Waxaan isku daydaa inaad geesaha dhan ka xirxirtid, geesaha dhan kala ka xirxir. Wakaasa asxaabteyda. Saas markaan dhahay, waan soo qaaday wax yaroo buraan ku shubay dhulka ama meeshaan wax ku sameysanayo safiska. Waan fidinayaa wax yar, waa aada u jilaaciya waxaan burka uga shubaayo. Aayar waad fidinaysaa xoogaho, because isagoo saas u duduuban birta haddaa saartid, Culays culays uu noqonaya, laakiin waa yar kal bixinaysaa, ma fahante? Marka saas le waayay. Waa ujeedin, saas ayaan u fidiyey, asxaabteeda qaaliga ah. Gees ayaan iska dhigayaa, midka labaad ayaan fidsanayaa, saasoo la socda. Waa kanaa midkii labaad oo soo fidsaday. Saliidan dhexda ugu shubayaa. Saliidda waa ka yareyn kartaa intaas, ana qiyaasteeda waaye hadda. Saas markaa saliidda u marisid, cheese-kii ayaa dhexda ka gelinaysaa. Waa kaasaa, diyaar waayey, waan fidiyey. Waa kana, waa kana, asxaabteeda. Birtiyaa dabka ii saarneed waa yaro kulaata ayaan filayaa. Markaan burkii ayaan soo qaadayaan saarayna insha Allah. Waa yar sugayay, asxaabey, aada uma kululaanin. Marka insha Allah waan soo saarayaa markay kulaato. Waa kaasa, asxaabey, waan soo saartay. Asxaabteeda qaaliga ah, waan gadinayaa. Waxaa la rabaa inuu zaa-id u karin. Markaas gadaal ayaan saliidda uga shubaynaa insha Allah. Saasoo la socda. Geeska kalena markuu yar xoogoo soo guduutaan ka gadinaynaa. Waa kaasa, asxaabteeda, waa soo gadiyey. Saliidii ayaan soo qaadanaya, geesaha iyo hoos ayaan uga shubayaa qiyaasteeda. Adinkana ku qiyaasada insha Allah. Labada gees markaasaan ka dhigtid ayaa saliidda ku sameyneysaa. Geesahana inaa uga shubtid waaye, kuwa sababu because guduud ma noqonayso hadaa geesaha uga shubin. Ujeediin si usoo yar fufuurayo. Maasha Allah, maasha Allah, aada iyo aada u qurux badan yahay. Sidoo kale hoos saliidaan uga soo shubay. Kaala iska arag, kan leh jabaati la dhahaa, asxaabteyda. Waa nacaysiina in dhahay jabaatiga caadiga ah, kan leh ku tuuranay subax kasto. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad sameysan doontaan. Waan ka dejinayaa hadda, wuu yaro karay. Qurux aada usii gaduutay, maasha Allah. Kii labaadaan soo saarayaa. Kii labaadna waa hilmaamay, asxaabteyda qaaliga ah, inay ii duubeysan u maleynayay. Hoosaan kasoo kariyey, kor aan haddana inka tusayaa. Easy waaye marka la duubaayo, qof kasta wuu kasaaya jabaati sida loo dubo. Muhiimadda waxaan ku sameeyey iyo waxaan dhexda ka geliyey iyo inaa aragtaan ma aho. Marka insha Allah asxaabteyda waana idin tusay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin idinkana. Haddaad ka heshiina, please like-taa ka hilmaamina. Wakaasaa waan ka dejinayaa, qurux uu noqdaan filayaa, maasha Allah. Diyaar waaye, asxaabteyda, saas ayaan kusoo dhameynayaa. Waa isku soo laabaneynaa kulli. Wow, maasha Allah, waa soo dhameeyey, akhyaarta sharafta leh kulli. Qaarna geesaan dhigay, qaarna waa kana. Asxaabteyda qaaliga ah, gudahan waa idinka tusayaa. Chapati cheese yar oo fudud waayey. Shaax bagees salaa subaxi ayaad sameysanaysaa, shaax bageesaa qac uga siinaysaa, ma fahante? Intaa maraq iyo afaar afaara gali lahayd, marmar maraq waa layska nacaabo. Marka alaabtaana ku tuuranaysaa, diyaar waaye. Haddaa rabtidna malab ayaa ku cuni kartaa, laakiin ani malab ku cun kuma dhihi lahayn because cheese ku jiro, keligiis ayuu saas ku mac yahay. Marka insha Allah ila arka gudahaan isuu kusoo baxay.
Kuleel maa dhahdaa? Abaay abaay, waa la hulca, waa la carcarar waaya meeshaan, kuleel zaa-id waaye. Mujeedin cheeseka suu ugu jiro dhexdiisa, u melt gareeyay, maasha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, saas ayuu kusoo baxay jileec asaga dhan, waa ujeediin, gudahana wuu ka karay si fiican. Saan ayaa u suubisanaysaa insha Allah, stepka idin soo tusay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad aragteen, aad wax badan ka faa'iidi doontiin videogan hadduu kusoo gaaro. Gudahan ma ujeedaa? Maasha Allah, maasha Allah. Gudaha waxaa rabtaa ka geshan kartaa, haddaa rabtin saan ayaa ku cuneysaa. Marka insha Allah asxaabteyda, faa'iidaysi wacan. Waxaa idin leeyahay, hadduu idin soo gaaro videoga, like. Haddana waxaa idin leeyahay kulanti kaloo xiisa leh. Bye bye, love you all.